Wuxuu yihi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami inuu dowladda la shaqaysan jiray oo macnaa uu dee warka u geyn jiro, basaas uu ahaa, oo culimada ka soo horjeedana wuu isticmaali jiray. Saddex arrimood baa u daliila.
Saddex arrimood ayaa loo deliishan karaa inuu sheekhu dowladda uu isticmaalay nimankii ka soo horjeeday. Midda koowaad, Sheekh Maxamed Amaan Jaami caleyhi raxmatullah, maalin baan u tagno, la kulannay anigii rag kaleeto ardada ka mid ah jaamacadda oo hadda nool. Kadibna waxaan ugu soconnay arrimo markaa dacwada ku saabsanayd deegaamada Soomaalida mid ka mid a inuu naga kaalmeeyo, maadaama dowladda uu dhunduleelay. Marka maalinkaa isagaa sheekhu waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid ah, dabcan wuu ku faanayey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga shakhsiyan iridda iyo xafiiska Malik Fahad laygama celiyo," buu yidhi. Yani wax weeyaan, xilligaan doonaan galaa, ciddii aan doonana waa u tagaa. Marka calaaqa fiican buu la lahaa boqortooyada.
Albaabka Malik Fahad laygama celiyo halkay kaga jirtaa? Dowladdan war u geeya ama dadka ducaadda baan u isticmaalaa. Bal si hadalkaa dhinac walba uga wareego, dhinac walba u rogo, siduu arrintaa daliil ugu yahay hadalkaas? Bal mar labaad ku noqo, Sheekh Umalowo, bal dadka u fasir. Waxaad tiraa sidaa iyo saasuu daliil ugu yahay. Waxaa la yaab leh in Sheekh Umal wixii sheekhaa uu ku eedeeyey oo iminka aynu ka maqalle horena inugu wadiyey, Ilaahay baa oge, inuu isaga Ilaahay ku imtixaamay oo shabaabku ay yidhaahdeen ninkaasi waa ka kac, dowladuhu la shaqaystaa, waa kaa xukaamtu u galaa, dowladahana inuu gala waa jirtaa. Sawiradii Sheekh Umalba meel ba yaal isagoo laabta gelinaya madaxweynayaasha qaarkood. Jigjiga ilaa Garowe, booliska dowlad deegaanka iyo ka Somaliland iyo ka Puntland baa sheekha isu dhiibdhiibaya oo gelbinayay iyo sirdoonka. Wuxuu odhan karaa sirdoon kumay jirin raggii ilaalinayay. Isaga Sheekh Umal anigii horaan u sheego, waxaan idhi markuu hadlayo wixii horena inta badan waxay u muuqataa inaanu isweydiin, waxa dambana inaanu ka fiirsan. Isaga markay soo gaadhay madanaha kulul ay ku dhufteen shabaabku, wuxuu ku tilmaamay dadkii yidhi madaxdu u galaayo, taasina waxay tusinaysaa inuu dee camiil yahay. Wuxuu ku sifeeyey caqli darra iyo maangaabnimo. Codkiisana waa la sii dayn doonaa.
Ceeb ma aha ninka madaxda ah inuu madaxweyne la fadhiisto. Waxaan u jeedaa ninka culimmada ah inuu madaxweyne la fadhiisto ceeb maaha, inuu siyaasi u tagana ceeb maaha. Masaladaasi yacni waxa weeye talbiisaadka waayahan jiray ka mid tahay. Muhimmaddu waxa weeyaan, war maxaad ula fadhiisanaysaa ninkanaad la fadhido? Maxaa idin kulmiyey? Ma ujeeddo uu leeyahay buu ku marsiisanayaa, mise adiga ayaa waxaad xambaarsan tahay risaale aad gaadhsiinayso, mise dana kalaa idinka dhexeeya? Soo ma Nebi Maxamed baa qaabili jiray madaxda gaalade, soo maha? Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin muxuu u qaabili jiray? Muhimmad buu u qaabili jiray. Yani waxay ka mid tahay basaadada iyo sadaajada caamada iyo dadka wax magaradkaa lagu khaldahayo. Kadibna waxaa la dhihi ma wadaadkaas balo jaajuusiinta iyo gaaladuba wax la wadaagaayo, ka ayaa wax ka dhigaysa. Khalaas, hubsada, war u kaadiya, war been abuurad wey, war ma jir. Adigu goormaad gaadhi been oroday, goormaad ka daba tegi? Soo imtixaan maaha? Helaa jiray ka mid.
Waxaanuu yidhi waa caqli darra iyo maangaabnimo in la idhaahdo ninkaa Sheekh Hebel madaxduu u galaayo, waa ka kac ninkaasi, wuu ku daayey. Waar Nebiga calayh salaatu salaam kuwa gaalaa la fadhiistay, madaxda in loo galaana sideeda ceebu maaha. Haddii loogu gelayo in khayr iyo wanaag loo sheego, masaalix iyo arrimaha wanaagsan lagala taliyo, wax fiican. Haddii loogu gelayo dulmigooda iyo khaladkooda in lagu caawiyana, dee waa u xun. Limaada axsanta danna binafsik wa asa'ta danna bisheekh Maxamed Amaan Aljaami wahuwa meyit? Maxaad naftaada malaha ugu wanaajisay? Annagu ma war baan u haynaa markaad u gasho waxaad u sheegto inaad war u geysiye in kale? Adba waa laguu tuumi karaa, soo inaad camiil u tahay iyo in kale war uma hayna annagu. Laakiin dee dadka culimada guud ahaan adiyo kuwa kaleba ixsaanu danni baan u samayna. Waxaan isla mala hadday madaxda u galaan mala wanaag bay u sheegayaan. Sidaada ma odhanayna Maxamed Amaan Jaami baa yidhi Melkifaad baan u geli jiray ayaan albaabkiisa layga celinoo, taasina waxay daliil u tahay inuu ducaadda u isticmaalayey iyo in uu howlo kala waday. Odhan mayno.
Maxaad Sheekh Amaan Aljaami oo meyita malaa xun oo walaalka aad uga malaysatay? Hal caddayna ma haysaa oo tilmaamaysa dad ducaada inuu isagu dowladda u isticmaalay oo saa lagu xidhay ama duruus iyo dacwad lagaga joojiyey? Kuwaad caddaynta u haysay maxaad u eedayn weyday, sida Sheekh Ibnu Baas iyo Hayat Kibaar Alculamaa, oo adiguba aad keentay inay bayaan soo saareen ay leeyihin nimanka kitaabka wacdi Kiisanjar iyo muxaadaraadkooda iyo kuwa khaladaad baa ku jira, halala fadhiisto, hadday ka cudur daartaan waa sax, haddii kalena ha laga joojiyo duruusta iyo khutabka iyo muxaadaraadka si ummadda khaladkooda looga ilaaliyo. Oo bayaankoodii dowladdu ay u ictimaaday xadhigooda, kuwa maxaad uga leexleexanaysaa? Maxaad u odhan weyday Ibnu Baas iyo Hayat Kibaar Alculamaa baa dowladda u isticmaalay in ay ducaaddii xidhxidhaan ama dacwaddii ay ka joojiyaan? Mid aanad adnaa bayina caddayn inta ugu yar aanad u hayna, falaa tattaqi illah, maxaad dusha uga saaraysaa? Kaana alwaajibu calayk sharcan an tuxsina danna bihada asheekh almeyit. Waajibku saas ayuu ahaa.